الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ilahi subxana wa tacaala kulankeena khayr Allah ka dhigo, wada joogeenna iyo kadibna innaga iyo ubadkeenna iyo dadkeennaba Allah ina xifdiyo. Intaanan cifada gelin, sheekhu iga qosliyey oo anuu kuma jiro yiri, wuxuu xasuusiyey waxaa la yidhaha Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaah baa nin baa majliskiisa yimid, Mucaawiya faduuliyey. Marka ninkaasi u fadhiistay buu la yaabay, markaasu wuxuu ku yidhi: innaka la tajlisu juluusa albaqaaya, war sidii naagee xumaa iyo dhilooyinkaad u fadhiisatay buu ku yidhi. Waa maagis moogta, waa maagay ninkii, laakiin kama waaline, wuxuu yidhi: oo waa taqaanaa say u fadhiistaan miya? Wuxuu yidhi: naagahana say u fadhiistaan waa taqaanaa. Marka waxaad aad ka sheekaysa ama aad dadka uga digdhahda xaataa, marka dambe adigaa lagu maagi. Mucaawiyana isagaa madaxa ee baxanaaqine wuxuu yidhi: ninkii rag maagee faduuliya sidanoo kale unbaa ka horaysa, anaa lahaaba gardaraayo faduuliye ajweel muskitay ku daraan. Waxayna isoo xasuusisay maalin la weyto ninkan Soomaalida ee looyarkii Axmed Naasir iyo nin kala ismaagayay. Ninka kalaa maagayoo wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: niyo isbedbedelkaaga bahashan raajabeetada la yidhahdoo kaleeta weeye, haweenku say u badbedelaan. Axmed Naasir kama waalina, wuxuu yidhi: niyo waan qadarinayaa, aad baan kugu qadarinayaa, anu ma aqaane khibradda badaneed u leedahay bahasha badbedelka. Marka sheekhu iga qosliyo markuu yidhi kuma jiro, waa cabsaday oo waa gar in la cabsado. Midna meesha loo socdaan ku dari lahaayo, waxaan is idhaahdaa anigu, waxaan is idhaahdaa axaadiis waxaa jirta sheegtay Dajaal markuu imanayo dad si u nasakhan oon waxba miisaamin oon wax mabaadi oo badan oo salla aan lahayn ee waa la yidhi iyo maantana waxaasaa socdaa oo in la saameeyo la bedelayo dhowdahay, oo caqligooda caqli shimbireed lagu tilmaamay see u duulduusho u duulduulaya buu ku iman doonaa. Barahan bulshadu waxaan is idhi dadkii generationka iyo jiilka soo socda amay kiiba diyaarinayaanoo ninkii Dajaal ahaa soo dhow yahay, oo dadkii markii ilaah baan ahayn dhaha wada daba yaaci lahaa loo diyaarinayaa, oy calaamadii qiyaamada ka mid tahay oo saa soo dhowdahayna waa isiri. Masalada cifada haddaan u soo laabto, ereyga cifadu waa erey carabi ah, si koobanna macnihiisu waa dhowrsoonaan iyo qofku inuu iska ilaaliyo waxaa qiimihiisa saxda ah wax u dhimaya, rabbigii ka fogaynaya, wanaaggana ka durkinaya. Inuu qofku waxyaabahaasoo kale iska ilaaliyo baa cifada iyo is-ilaalinta la yidhaahdaa. Marka maadaama ay badan yihiin, wakhtiguna kooban yahay, saddex tusaalaan soo qaaday oo saddex baab oo kala duwana. Midda koowaad waa mid oo saddexda baan is leeyahay arrintan ka hadlayno bay xiriir la leeyihiin. Midda koowaad, cifada sharcigu nusuustu waxay isticmaashaa markay ka hadlayso qofku xumada zinada iyo faaxishada foosha xun in la yska ilaaliyo, oo xagga gogosha inuu qofku iska ilaaliyo xaaraam inuu ku dhaco oo gogol dhaafo oo uu zino galo, ama si kale haddii loo yidhaahdo qofku cifo waxaa looga jeedaa oo ka mida macnaheedu inuu zinada iska ilaaliyo, farjigiisa iyo shahwadiisa oo xaaraanta iyo waxa gaadhsiinaya ee gogolxaadhka u ka ilaaliyo.
Mar Ilahi wuxuu leeyahy walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ha is ilaaliyaanoo macsiyada iyo gogoldhaafka iyo tumashada ha iska ilaaliyaan dadka aan awoodin in hadda ay guur xalaale helaan oy sameeyaan, mid xaaraana ha iska ilaaliyaan. Marna waxyaabaha gaadhsii. Mar labaadna waxaa la yidhi dadka wanaagsan markii la ammaanaya waxyaabaha lagu ammaanay, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, kuwa shahwadooda ka ilaaliya waxaan u bannaanayn oo xaaraana weeye. Marna waxyaabaha iyada gaadhsiiya oo qaawanaantii in la iska ilaaliyo, xataa cimri iyo da'ba aad gaadhide inaad asturnaanta ku dadaasho baa cifa la yidhaahdaa. Ilaahay mar waa kiilaa waalqawaacidu min annisaai allaatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina wa an yastacfifna khayrun lahuna. Haweenka waayeelka in hadda damac iyo shahwo iyo cidnaba ka damcaynin, iyaguna ayna ku jirin, hadday khimaarka iyo marada madax iyo meel ka bannaanado iska dhigaan dhib ma laha. Haddana saasay tahay inay is ilaaliyaan oy asturnaadaan oo dhowrsoonaadaan baa u fiican oo u khayr badan, saasaa laga doonayaa. Haddaba dadkii yaryaraa iyo waayeelkiiba waa laga hadlay. Marna waxaa la tilmaamay indhaha waxaa xaaraanta ee waxaa kuu jiidaya inaad ka ilaalisa inay tahay, oo waxaa la yidhi waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga waxaad ku tiraahdaa mu'minkiihi, qof kastoo raga ama labooda oo mu'mina waxaad ku dhahdaa indhahoodana waxyaabaha xunun fiirintooda ha ka ilaaliyaan, farjigooda iyo shahwadoodana waxyaabaha xunxunka ha ka ilaaliyaan. Sidoo kale dumarkana waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Intaasoo dhan waa cifadii cifatu lfarji la yidhaahdo ama cifatu shahwa. Hadday kuu suuroobi weydo, naftuna shahwadii raadinayso, gaar ahaan da'yaraa tahay, guurka xalaasha ah sharcigu dhiirigeliyey, hadday kugu adkaatana dadkii waalidkiina waa lala hadlo, ha la fududeeyaa la yidhi, hana loogu kaalmeeyaa la yidhi. Hadday intaasoo dhani suuro geli weydana fa calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaaun baa la yidhi. Soonka ku dadaalo, macnaheedu waxay tahay indhahaagiina ilaali, dhexgalkaagiina ilaali, waxa jirkaaga nafaqada iyo enerjiga badan gelinayana iska yaree si waxan aada u dhowrsoonaato. Marka cifatu shahwati walfarji baa loo baahan yahay. Haddaad samayso taasaa la rabaa inaan samayno, oo ah waxyaabahan daawashadoodii iyo isuqaawintoodii iyo dhexgalkoodii iyo inaad iska ilaaliso. Haddaad iska ilaalisa maxaad leedahay? Wax weyn baa la ballan qaaday. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hureyre Bukhaari wariyey, sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Toddobaa qiyaamada marka la wada qaawan yahay qoraxduna dhowdahay carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaysa. Waxaa ka mid ah warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaalin, nimay bannaanka ugu soo baxday, u yeedhay, isu soo qaawisay, dharka u soo dhigatay, gabadh aada u qurux badan oo la wada jecel yahay, kadibna yidhi innii akhaafu Allah, war Ilahay baan ka baqaya, waxaa nala dhaaf sameeyey. Tusaale waxaa layna siiyey Nabi Yuusuf, naa qurux badan oo gurigeeda uu joogo, odaygiina maqan yahay baa waxay tihi waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi waqallaqat ilabwaab. Way damacday oo markaasay albaabadiina soo wada celisay oo soo wada xidhay. Wa qaalat hayta lak, kaalay bay tii aynu sarirta aadna. Dee Meeshuu isaguba raadsan lahaa nin dhallinyarihii baa la soo doontay, albaabadana loo soo xiray. Maxaan sameeyaabaad dhihi lahayd oo qadaadkaad xoqan lahayd. Laakiin wuxuu yidhi macaada Allah, inahu Rabbii axsana mahwaay, Ilaahay baan ka magan gelaya, aan ka baqaya. Waxay dhaxashiisay inuu dadkii oo dhan boqor u noqdo, yatabawau minha xaysu yashaa. Waxaa layna tusay oo kaleeto nin gabadh raadinaya muddo, dadaal badanna u maray oo diiday. Markii dambe ay dan iyo duruuf gabadha hayse ay mudatay oo abaar intee kusoo dhacday, xoola la'aanoo naf hayso, oo uu yidhi ha sax, xoolo waan hayaa, laakiin dee tumashaad iga diiday, haddaad ogoshahay xoolo waan bixinayaa. Oo naf ay tiri waa yahay. Wixii markay ka qaadatayba waxay tiri waa yahay, laakiin niyo Ilaahay ka yaab. Kadibna Ilaahay dartii isaga tegey. Markii dhagaxu ku soo dumoo tol iyo ciidan aan lahayn iyo wuxuu xasuustay maxaad maanta ku baxsan kartaa. Maalintii buu Ilaahay ku baryey, dhagaxiina intuu u baneeyo dhinac uga durkay bay ka baxeen, ay ku badbaadeen. Abaalkaasaa la siiyey, adduunya inuu badbaaday, aakharana qiyaamada la harsaday, Yuusufna adduunka madax lagaga dhigay. Haddaad waxaa iska daysood wanaagga xaggiisa aadana, nabiga waxaa ka sugan min xadiidi Abi Hurayrata Nasaa-i iyo wariyeen, saddex Ilaahay baa u ballan qaaday inuu u kaalmaynayo. Halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum, Ilaahay xaq bay ku leeyihiin saddex inuu garab istaago u kaalmeeyo. Waxaa ka mid a waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qof guursanaya oo xaaraan inuu iska ilaaliya doonaya. Masaladaa dhibkay leedahayna waa kii la yidhiba ninkii guur fiican helana diintiisa nus baa u badbaaday, nuska kaluna hala dagaalamo. Nusku maxay tahay? Naarta labaa lagu galaa ugu badan, af iyo shahwadii iyo farji xadgudbay. Kan haddaad xalaal u heshay, kii kale un xakame waay. Saas darteed cifadu waa cifatu shahwati waalfarji, waa ka mid. Meeshana meel lagu ba'ay weeyo caalamkan qaawanaantii iyo mar waxaa soo baxay shaneemooyin iyo riwaayadi iyo waa lagu baaba'ay, iyo filimaan iyo musalsalaad Hindiya iyo in la daawado oo la turjumo. Waxay u yaab badnayd anoo Kenya ka tegay oo macallimiin Hindiya macallimiin noo ahaayeen, wax yar oo salaanta iyo jajabsi af Hindiya ka baranay baan Soomaaliya tegey. Xaafad baan soo salaameen, qaraaba nahay, dhalinyaro filin Hindi turjumayaanu imid. Waa dhegaystay afartii xabeen aqiinay, bas laftoodii baaba si khaldan loo fasiraya. Midaan ku yihi, walaalow, afintiga xageed ku soo baratay? Wuxuu yihi, ma aqaanano. Markaas waxaa ku soo kanaa turjumayso, waxaa la samaynaya actionkaan fiirinayaa marku. Saa darteed mararka qaarkood waxaan la daawanayo wuxuu ku hadlayaba lama garanaye. Ciyaalkeennii baa Chinese daawanaya oo maaf Chinese bay yaqaanaan maya, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Marka baddan la turjumaya mar bay filin Hindi iyo musalsalaadkoodu socon jireen. Maantana beladan fisqi iyo xumaato badan baa laga sheegaya. Marka waxaa laynaga doonayaa cifada shahwadeenna iyo farjigeenna inaan ku dadaalno. Intaasoo abaalana waa ka helayna, lakiin haddii la ilaalin waayo adduunkana waa cudurro iyo bahallo baa lagu sallidayaa ummadihii. Berri shalay miyahay mise maanta ahayd maalinka la xusaya maalinka aidiska, HIV AIDS? Shalay ahayd miya? Shalay baa waxaan Facebookyada ku arkeeyey Soomaali badan oo hadlayso baalkaan la noolahay leh, oo rag iyo dumar bale. Inaad ila aragteenna waan u malaynayaa, oo xaflado la qabtay ka hadlayo baalkaas. Haddaad maqasho qof is-ilaalin waayey oo waxaan dhubuq dhubuqdan meel walba lala gelayo baa keenta qayb badan oo ka mid a qaybihiisa kala duwan cudurradan jinni ee ceebtan ah, dilaagana ah, dembigii aakharana kuu dheeryahay, adduunkana ceeb kugu dheertahay, caafimaad xumi iyo jab iyo xanuunna kugu dheeryahay baad ka dhaxli. Qodobka labaad, tusaalaha labaad ee raba inaan dhaho waxaa weeye cifatu lisaan. Cifada waxaa loo isticmaalaa carabkaaga inaad ilaaliso. Marar badanna xifdu lisaan baa la yidhahdaa, waa meesha lagu jabayo meeshan.
Afka qofka muslimkiihi mar waxaa lagu yidhi waxaad ku hadasho waa kuu qoran yahay, maalin bayna xisaabteeda kuu taallaa. Maa yalfidu min qowlin wa ina calaykum laxaafidiina yaclamuuna maa tafcaluun. Waa laguu qorayaa, maalin qiyaamuu ku sugayaa. Hal eray ood meelahaa dhigtay ama aad samaysay ama commenti aad qortay oon diiwaan kuu gelaynin ma jiro. Saa darteed is ilaali. Maxaa lagaa rabaa inaad tidhahdo marka? Waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Sidii nabigu yidhi, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Wax fiican ku hadal ama iska aamus. Xadiidkii wuxuu ahaa, aan filaya Cuqbata Caamir ibni Caamir inuu ahaa, wuxuu yihi amsik calayka lisaanak, afkaaga ka adkow, walyasacka baytuka, gurigaagu ha ku deeqo, wabki calaa khatiyatik, gafkaad samaysana xasuusoo xisaabtan oo towba iyo ilaah uga toobad keento, ha kaa oheysa towbada. Mucaad ibnu Jabalna markuu nabiga weydiiyey oo waxaan ku hadalla ma naloo qaban, wuxuu yihi hakilaadka ummuka, hooyadaa ha ku weyde. Dadka waxa naarta madax madax iyo gafuur gafuur loogu tuuraay sow ma aha wax afkooda uu ka hadlay. Marka waxaan aad duubayso, aad hadlayso, commenti qorayso, farahu ku dhaqdhaqaaqayaan, faruhu ku cuncunayaan. So waxaad maalin dhaweytaan ciyaal ciid kaarangeey meel beero, waxaan arkay ciyaal Soomaalida touristi Yurub mooda, boorsooyin waaweyn baa lagu raran yahay oo raxan raxan baa loo socdaa. Nin baan ku iri deedna, war dadkan touristaha Yurub ka yimaada, dalxiiska Yurub ka yimaadaan, boorsa waaweyn ku aqiine, ciyaalkeennii oo boorsada wada wata maxay yihiin? Waa TikTok buu yiri. Oo maxaa la sababay baan ku yiri. Dhar intaasoo labis baa ugu jirta, meeshaasaa la tegi, kolba mid buu iska bedeli oo sawir cusub buu geli, waa laga tegi, meel kalea la tegi, inta labisee la watay baa haddana inta sawir lagu geli, waa laga tegey meel saddexaad. Wuxuu yidhi bishii ama usbuucii mar baa lasoo baxaayo, waa wiilal iyo gabdhabagow. Saa markaa darteed waxaan kala soo noqday qaacidaa, haddaad aragtay ciyaal boorsooyin ku raran, qaxna ma aha, safarna mee, TikTok baa loo socda. Dadka in lasoo qaxay oo magaalada dab ka dhacay iyo balaa ka dhacday habooli, oo magaalada lagama qaxin. Meesha waxaa ka jirana safarna maaha dadkani, ee sawir baa loo socdaa, sawir baa boorsooyinka loo qaatay. Banaankaa la wareegayo, kolba beer baa la tegiyo, gabaari baa la qaadanoo meel kalaa la tegiyo. Waxaa lagu leeyahay maanta album baan soo buuxsadayo, bishan ama toddobaadkan intaan sawiro kilibyo gelin lahaa saacad saacad iyo maalin maalin waan soo duubay. Hal su-aal ayuu weydiiyey marka, intiina ninkii sameeyey bal gacanta taag. Idinkuma jira miyaa wax sameeyey? Ya ku jira, waa la xishooday.
Intii samayn jirtay meesha ma timaado.
In badan baa laga yaaba inay joogaan. Ninka wuxuu leeyay meesha waa la fadhiyaa. Calaa kulli xaal, taasna maalin dhaweyto ma arko yaa umaa u dhintay oo dadkan boorsooyinkii caddaanku ku raraan jiray oo kale TikTok sawiradii ugu raran yaab bay noqotay. Marka waxaan rabaa inaan idhahda cifatu lisaan. Nabigu alay slam laysa almu'minu billacaani wala acaani wala alfaaxish albadii. Qofka muuminka maaha qofka nacalada badan, afka xun. Bahashii cayna dhihi jiray sheekhu waa kuu sheegaye, meeshan ay taallaba ciroolihii baa bilaabay oo carruurta intaan la gaadhin. Soomaali kuwa waaweynoo rag iyo dumar balaho waa shay soomayda arag. Soomaaliduna waa mujtamacaadka dadkooda waalan dhegaysta. Horeyna waxaa lagu maahmaahi jiray qabiilaa nin u waalan qosol kama dhigin. Haddaad wada weydiisay hebel wuu waalanyahi ku dhihi, qofka ugu badan ee la daawada la dhegaystana waa kaa waalan. Afrikaankana waxaa la yidhi caalamkan ay kaga duwan yihiin, meel hadda wax ka dhaca caalamku way cararaan, Afrikaanku kugu soo yaacaa ama nacfiga kugu dhaafaa isleeyahay. Ma aqaana kii waallaa iyo kii qaawanaa iyo kii caytamayey baa lagu soo wada yaacay. Saas darteed afxumadan iyo dhaqan xumadan iyo caytankan fara badane la baranayo waa cifatu lisaan baa qofka muslimkaa laga rabaa. Nabig alay sl wuxuu yihi laba qofkii ii ballan qaada jannaan u ballan qaaday, afkiisa inuu ilaaliyo, xumaanta ka ilaaliyo, farjigiisana xaaraan ka ilaaliyo.
Marna alay slam waa ki yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabadgalo. Gacmahaagiina commenti baan laga nabadgelaynin, afkaagiina cay iyo wax xun baan lagaa nabadgelaynin. Saas darteed afkeenna inuu ilaashanaadaan u baahannahay. Tusaa qodobka ugu dambeeya in cifada u baahannahay, cifatuljuyu waay, lacagahan jeebka gelaya. Hadda markaan baxan weyse u baxay baa igu horreysay TikTok hadda lacag in laga sameeyo. Nin baa weydiiyo, war waxaa meesha lagu yaacayo muuqasho iyo magac jacayl ka badane, waxoogay mamani iyo lacag baa gashay. Markaasaa la yidhi haa, wayaan bahal baa laga sameeyaa. Dadkuna meeshan xoolaa laga heliba haddii la yidhahdo xaaraanba ha noqotee, sida baalaley dab ku daadanaysaa loogu yaacaa. Laakiin sharcigeenu wuxuu ina baray labadaba cafiif inaad ku ahaatood iska ilaaliso xoola hunguri xumadooda, hunguri xumada adoon baahnayn aada meelo xun wax ka daydayeyso, risiqna kuuma badiso, laakiin dembigay kuu badisaa. Xadiidkii Jaabir waa kii nabigu ahaa, waxaad ogaataan risiqa Ilaahay qofna dhiman maayo isagoon dhammaysanin risiqii loo qoray. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsadoo risiqa si sharaf leh oon sharaftaadii iyo akhlaaqdaadii iyo diintaadii iyo dadannimadaadii aadan baabi'inin ku dayday. Xoolo dulli lagu daydayay oo diin la'aan lagu raadiyey oo dadannimo xumo lagu raadiyey, xoolo qaawanaan lagu raadinayo oo jirka la iibinayo, xoolo caytan lagu raadinayo oo akhlaaq xumo lagu daydayayo, si aad xoolo u hesho caytan. Waan caytami, dad badan baa i daawan, lacag baa iga soo geli. Ujeeddadu waa lacagta. Waan isqaawin, dad badan baa daawan, kadibna lacag baa xayeysiisyadaas iga soo geli. Intaasaan ka sameeyey, intaasaan lacag ka soo xareeyey bishan. Dee waagii hore waxaan naqiinay oon soo gaadhnay iyagoo la yidhaahda naaga xunxun oo dhilooyin oo jirkooda ka ganacsan oo lacag ka raadiya. Haddana waxay noqotay caytan lacag laga raadiyo. Qof bucaaya, qabiil bucaaya, ummaddan bucaaya, maantao dhan bucaytamaya si dad baraa soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca baa la dhahaa baa liigu yidhi. Ereyada cusub ee suuqa ku cusub soo yaaca kamida baa layidhi, oo isu imaada oo kaalayadii baa soo yaaca loo bixiyey baa liigu yidhi. Marka waxaan rabaa inaa xoolahan xataa qofkii baahnaa baa tuugsiga iyo dad inuu wax weydiistay inuu iska ilaaliyo la doorbiday, oo inuu cifa iyo qanaacana loo yaqaano wix Ilaahay kugu qanciya. Tuugsiga iyo su-aashana sharcigu wuu diiday oo la war iska ilaaliya tuugsiga, wax weydiisiga. Waxaan filaya waqtigayga waan dhaafay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo jeebkaaga waxa galaya hadduu xaaraan noqdo, adduunyadana meel la ku gaadhsiin maayo, isagoo diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo dadannimadaadii baabi'iyey. Duniyada meel la ku gaadhsiin maayo, aakharana cadaab iyo naar buu ku geyn, adduunkana dadannimo xumo iyo diin xumo ku dhigi. Saa darteed war meesha meel xoola laga raadiya maaha. Xooluhu waa kuwa loo dhiiday laga shaqaystae xalaasha laga doono. Qofka muslimka ahna xoolaha xaaraanta lagu raadinayaay uma banaana. Xoola xaaraan lagu raadiyeyna diin xumo iyo ducaan la aqbalin iyo aakharoo nabigu yihi alay slam yumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Jir kasta oo xirjirkaaga koboc iyo dhaqaale iyo bulaal kasta oo ku gala xaaraanaad kasbatay, waxaad mudan tahay aakhara naar iyo cadaab in lagaaga gooyo. Saas darteed waxaan ka cabaadaynay abaaro iyo colaado iyo dhibaatooyina dembigan aan samaynaynaa u sabab ah. Ilahi subxaana wa tacaala wixii khayrka Allah ina waafajiyo, towbadana Allah ina waafajiyo, abaabtan xumaatana Allah inaga ilaaliyo. Mahadsantiin, waa idinku dheeraya, raalli ahaada. Jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.